Bisla, waa ku salaam.
War waa kaa qaada, soo dhow.
Ii warankaas.
Wallaahi waa fiican, maxaa haysaa?
War waa khayr niyo.
Haye.
Waa alxamdulilah wallahi. Ii waran, maxaa haysaa?
Maxay yihiin waxaan dumarka waxa xagga dambe ku yaallaa?
Waxaan la yaabanoo maalmahan aan fahmi waaye lasla dhex maraayo waaye. Dhinacaas iyo waxaana lakaga soo riixa iyo Jigjiga iyo meelahaas. Marka inaynu iska leexinaan rabnaa annagu Hawiye haddaynuna xagga iska geyno.
Isqarxiska jooji niyo, horta ciil baa idin haya, ciilkan faraha badan iyo Jigjigi iyo qabiil iyo balaayo unaad gashaa waa maxay? Jigjiga iyo Muqdisho inay isku mid ku noqdaan wey, nin Soomaaliya tahay.
Ma Isku mid waaye, isku mid waaye, laakiin xoogaa markii annagu aan koonfurta nahay.
Idinka dareemin niyaho.
Maya, annagu markaynu koonfurta nahay waqooyiga.
Hadda fiiri, Aniga Muqdisho wax ka dhaco xumaana wallahi baana habeena ku farxay. Jigjiga wax ka dhaco xumaana kuma farxay. Hargeysa sidoo kale. Adiga hadda waxay kula tahay inaad Jigjiga xumaan la rabtid, Muqdishona aad ka weecinaysid, laakiin Allah subxaana wa tacaala qofka xumaan qof la raba ayuu xumaanta u geeyaa, ma ogtay?
Laakiin waxaa la yidhi Maya, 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 dhegeyso. Maya, bisle.
Haddaa adiga xumaan la damacid qof, adigu Ilaahay xumaanta ku keenaya.
Dhegeyso.
Waa daasi waay baa Muqdisho looga helaya. Waxaan iminka aad leedahay waan ka weecinaya. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay, Muqdishona waa magaaladeennii, Jigjigana waa magaaladeennii.
Hadda Sidaa ogaada.
Geediyo waa soo dhameeya hawshii, fiiri. Horta sawirka naga qaada, waxaan gabadha naga qaada, gabdhahana falanqeynaysa waxay.
Nin waxaan hadhow baan soo saaranaa, ogaada, hadhow baan falaqaynaa.
Bismillah, waxaan gabdhaha lama falanqeeyniyo kala daa ninta gabdhaha iska daa.
Gabar maba ahanba, nin waaye inaadeen.
Yaa nina?
Waxa nin waaye.
Oo soko xijaabka xiran.
Waa mid nin iska soo dhigay waaye. Waa ummadii u khasaariye naago inta isaga dhiga maaragta.
Maxaa ku ogaatay inuu nin yahay? Ma la ogaaday?
Waa la ogaaday.
Xagee lagu ogaaday?
Waxaa lagu ogaaday social media, nimaa watay oo macnaha oo la soo heshiiyo oo yiri iska soo dhig naag. Qolalka macnaha TikTok imaa waa lagu caawinaa, lacagaa lagu aruna, lacagtuna waxaa waaye 50-50, 50-50, inta la helo adiga baraad leedahay, anna baraan leeyahay.
Haye.
Meesha markuu keenay ninkan wuxuu ku qaraabanaya adiga sanad camal uu ku qaraabanaya barnaamijkan.
Haye.
Markuu ku qaraabanayay dhowr qoloo TikToka la geeyey, waa la caawiyey, waa lacagaa la siiyey. Niman badan oo tanaaglayaal iyo dad badan oo maaragtay dhaqaalaho ganacsadayaal iyo luuqa loo gelaa habeen kasta. Adiga lacag dhaqaalo badan ay ka qabteen meesha.
Haye.
Adiga aakhirkii waa soo fashilanta arrintii. Hadda marka waxaa loo leeyahay dadku waxay isla dhex marayaan ree hebel waaye, ree hebel waaye, ree hebel waaye, ree hebel waaye. Maxay taallaa? Dad fuustooyinka noocaana dad baa keensan jiray weligoodba oo macnaha ummadaha keeni jira meesha. Waxay u keeni jireen macnaha si dhaqaale ugu helaan. Ma maqlaysaa?
Okay.
Annagu marka haddii aynu nahay Hawiye, markaynu nahay hal qaniisa horta nagu jira oo blue make up la yidhaah. Kolley adigu waa maqasho.
Haye.
Blue make up annaga nimaa noo keenay isagoo isqarinayo oo luuq isaga xiran oo meelihiisa ku gambado oo Jabuutiyaan iska sheegta.
Yaa idin keenay?
Nin odayaha noo keeno oo aaladda joogo aad istaqaanaan.
Yuu ahaa?
Ma iyuu ahay maahane, waa taqaanaa adiga laftirkaaga.
Maya, ma aqa dee ninka inaa aqaana waa laga yaabaa, laakiin wuu aya ninku aan aqaane?
Waa Daahir Cali Sug.
Daar Calisom yaa idin keenay isaga?
Daahir Cali Sug baa noo keenay.
Haye.
Waxaana laga yaabaaba xataa maaragta asaga laftigiisa hadda haybtiisa haddii dib loo sii raaco ma jeerteen inuu yahay xataa blue make up sida xaqiiqda.
Iyo horta qof walba wuxuu Ilaahay ka dhigay buu ka dhigay, kow dheh. Inuu reer hebel yahay iyo inuu reer hebel yahayna waa ceeb.
Laakiin bislow dhegeyso, qofku hadduu kuleeyahay aniga ma doonayo inaan qabiilkayga ceebeeyo, meelahaas dhuqmankaas iska jira, ummadahaas keliga iska dhex gelaa, halkaasaan iska joogayaa. Nin adiga firi, adiga hay kashifan iga wareeji hadduu ku yidhaha qofku maarag si macnaha dadkayga iyo ehelkayga iyo qabiilkayga aadan ceeb ugu soo jiidin anna aanan u ceebayn. Waxa aad ku keeni karta maxaa waaye? Marka waa inaad dhaqaale ku helaysa.
Niyo dhegeyso, Ilaahay baa ka dhigay qof walba cidduu yahay. Hadduu buluumeykaa ciddiina noqdeen ama Hawiye uu noqdayna waxba ha diidin. Allah subxaana wa tacaala cidduu ka dhigay uu ka dhigay qof walba. Ani kuga caayi maayo hadda, ku odhan maayo buluumeykaa baa ciddaada ah iyo sidanaa tahay ku odhan maayo.
Kan hadduu yahay imiga, kan xitaa waa Abgaal baa lasoo qoraya, hadduu yahayna kugu caayi maayo.
Been waaye. Abgaal shaqo kuma
Ilaahay soo hanuuni qof halowsan waa oran karnaa mooyaane, anigu kugu caayi maayo. Laakiin idinka hal wax baan an dad badan oo TikTok jooga ku arkay.
Haye.
Inta ay isleeyihiin qabiil kale ama shakhsi kale ceeb duldhig, ayay iyaga ceeb dul timaadaa wallahi.
Ma.
Soomaalidu waxay tiraahdaa Ilaahay gaf kaama hadlayaan, kaama Ilaahay uu kaa hadlaya, kaama socdo.
Hal laf baa
Yo gafta iska daaya. Aniga waxaa kuu sheegaa, fiiri, ninka la dhaho Geediyo, nin weyn baa tahay. Raggii hore ee Hawiye dhib baan ka weecinaya odhan jiray, Daar Cali Soo baa ka mid ahaa, cid walbaa ka mid ahayd oo odhanaya Hawiyaan dhibaato ka weecina ama ka ilaalin ama ka difaaci. Waxba lama difaaci karo ilaa weyna waaxida wax difaaca. Asagoo Abgaal baan ahay, isagoo Habeer Gadiir baan ahay, isagoo Hawiye baan ahay, kula hor imanaya Si kasta u difaac.
Mama Abgaal shaqo kuma leeyahay annaga.
Marka wax aad ka difaaci karta ma lehe. Horta Allah subxaana wa yaa difaaca, adiguna difaaci kari maysid. Kuwii horena way difaaci waayeen, reerkana dhib kale iyo inkaaro kale.
Ma waynu iska fogeynayna Anagu iska fogeynaa. Fiiri, reerka wata xataa anagu Daarooda.
Ilaahay ba fogeyn. Hadda fiiri, ninkii hadduu afkiisa kaalaya Abgaal baan ahay ama afkiisa kaalaya Habar Gidir baan ahay, maxaa
Abgaal shaqo kuma leh, wax shaqaa kuma leh inaad Abgaal.
Maalaa u diiday? Asagii baa qofka saa ku lehe.
No.
Fiiri, hadda haddaad dhihi lahayd, fiiri, bislaa soo kaxeeyo, lacag siiyo, Abgaal ba aan idhi dheh, waa odhan lahayd Abgaal maaha. Nin Majeerteena soo kaxeeyey ma lihid, nin Ogaadeenaa soo kaxeeyey ma lihid. Waxaad adiga afkaaga ka leedahay nin Hawiye abaa nin yaa nin Hawiye ah ku yidhi sidanaa tahay. Marka idinka unbaa arrintii sidan isku yidhi. Annaga
Maya, fiiri, inaadan dhegeyso, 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 dhegeyso. Canugan canug yar oo waxaa waaye, horta sidiisaba qoladuu doona ha ahaado, canug yar oo maskaxda laga xaday oo lagu shaqaysta waaye. Fiiri adiga.
Haddii lagu shaqaysto, fiiri, ma waxaad odhan kartaa Daarood
Waa lagu qaraabtay. Fiiri, waa dad macnaha sidoodaba aan wax arxana lahayn oo aan ehel xeerinayn oo aan qabiil xeerinayn oo aan qoomiyad xeerinayn oo aan degaan xeerinayn.
Hal su'aal baan ku weydiinay. Hal su'aal baan
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Oo macnaha sidoodaba wax u dhiman iyo waxay maaragtay adduunyo ay ka rajaynayaan lama arko, qol isaga xidhan ah. Horta noo keenaan anaga qofkan. Markay noo keeneen, hal sanay ku qaraabanayeen. Sadaqadii iga istaagtay oo dagaallaa igu furmay ee waxaad samaydaa barnaamijkaanaan soo dhisa. Aniga waxaa la sheegay islaan Nairobi joogta iyo islaan oo la joogta Labada firi inay macnaha qolka inta ka soo shaqeeyeen, firi, inta ka soo shaqeeyeen hal sano macnaha lacag lagu guranayo.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baan ku weydiinayaa,
Canug yar waay.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Ragga aad leedahay way noqdeen qaniis bay noqdeen ama waxbay sheegeen oo waxbaa laga helay, waxbay noqdeen, iyo kuwa diray yay kala yihiin? Bal ii kala sheeg.
Isku asaga le waay.
Ee bas, mar haddaad wixiiba isla idinka tihiin ood lahayn maanta nin Daarood baa foosta nagu soo riixay, gabar Daarood
Hadda inuu jid waaqiya xataa waa macquul, inuu jid waaqiya xataa waa macquul.
Fiiri.
Qabiilkiisa weli lama hayo, qabiilkiisa weli lama hayo.
Anigu kula aflagaa doon maayo, laakiin ilaa hadda afkaaga waxaad ka tidhi Daahir Cali Sow baa soo riixay ninka la yidhaahdo oo qabiilka inuu yahay ka yeedhsiiyey ninka la yidhaahdo Fuad Bulomeyka. Okay, Daahir Cali Sow ma odhan karno waa Daarood, waa nin Hawiye ah. Ninka uu shaaciyey qabiilkiisuna waa Hawiye. Annaga maxaa naga galay marka? Waxba nagama gelin. Kan hadda aad wadatana fiiri.
Midkaan hadda ilaa weli lama hayo.
Kan hadda aad wadata fiiri, kan hadda aad wadata aad leedahay gabadh buu iska dhigayna waa Hawiye, kii keenayna waa Hawiye. Annaga maxaa naga galay? Waxba nagama gelin. Marka
Kan waa jid waaqa hadda dadku soo qoray. Hadda waa jid waaqay soo qoray dadka.
Marka waxa weeyaan qofka asagii afkiisii kaa lahaa ruuxan iyo horta Ilaahay intaa is leedahay ceeb weeci, Ilaahay aduu ceeb kuusoo waxaa isla hadda fiir, adiga qalbigaaga waxaa ku jirta Ilaahoo Daarood xumaan laga helaa ama qaniis laga helaa, laakiin inta adiga saa ku fikiraysid Ilaahay Horta fiiri.
Waa leeyihiin Daaroodku khaniiseen badan ay leeyihiin Midaa beena taas.
Horta fiiri, maya, adiga Ilaahay inta adigu saa ku fikirayso, Allah subxaana watacaala waa qalbiga u jeeda qof walba qalbigiisa. Intaa ku fikiraysid Daarood Ilaahoo laga helaa ama Majeerteen laga helaa, Ilaahay aduu kaa soo saaraya. Ilaahay aduu kaa soo saaraya.
Nimanka dhamo oo aad iyo aad famoska ugu ah waaye khaniiseenta.
Niyo horta nin cusubna waa tahay, TikToka ku cusub, qaniis iyo balaayo ka sheekaysay, Daarood cayday, Hawiye cayday, gabdhihiina cayday, waxbana waad ku heli weyday. Hadda kulanka soo qabtay 13 qof aa ku fiirsanaysa, Ilaah baan ku dhaartay.
Yaa kuu sheegay?
13, fiiri, 13kaas kuma dhaafayana lifekaagii. Marka walaalkay waxaan ku odhan lahaa qabiil
Waxba igama fiiri, dhegeyso.
Qabiil cayna waxba ku heli maysid, qaniis cayna waxba ku heli maysid.
May maqlaysaa?
Aniga inaad caydana waxba igu heli maysid.
May maqlaysaa?
Nin walaalkay baa tahay, aaladana waad ku cusub tahay, ragga kaa horreeyay baa waxaa ku waayey.
Adiga Bislow.
Anigu waxaan ka cabsanayaa
Hadday 13 qofood, hadday 13 qofood ku dhegeyso, hadday 13 qofood
Saad qaniis ula rabto reer, saa reer qaniis ula rabto inaad adu noqotaan ka yaab, wallahi bilaa adaa kaaga cabsanaya berri kamaali.
War hadda khaniis adaaba u ego dhaadhaan khaniis camal ah. Fiiri, anu khaniis shaqa kuma lihi, dhegeyso. May maqlaysaa? Ninkan hadda waxaa laga yaabaa inuu jid waaqiyaa xataa lama hayo ilaa iscaddaan qabiilkiisa.
Okay, afkiisa wuxuu ka yidhi ma daarnaa? Afkiisa wuxuu ka yidhi.
Waxaasu been waaye. Fiiri, barnaamijka lagu soo heshiiye waaye.
Haddaba sida haddaba.
Midda kale, midaan kuu sheegaa.
Okay, bes haddaba. Adigu ma Ilaahay baa taa uurku baallaa tahay? Maxaad ku ogaatay inay been tahay? Ma Allah subxaana wa tacaala baa kuu sheegay adiga.
Aduu maxaad ku caddaynaysaa inuu run sheegaa?
Asaga qofka afkiisa afaa la xugma, uur lama xugmo. Afkiisa wuxuu ku yidhi, ana hadda fiiri, anaa ku yidhi Jidwaaq baan ahay. Adigu adaa igu yidhi Abgaal baan ahay oo Cayslaan ahay. Bes intaasayna inagu isku garan. War dadku hadalka isku gartaan, dunyaduna urta. Anima ur baad igu garanaysaa mise wax wey uurku baallaa tahay? Hadal baa isku gartaa.
Shalay fiiri, shalay hadda fiiri, shalay hadda wuxuu lahaa, daraad wuxuu lahay Majeerteena ah, shalayna wuxuu lahaa Habar Gidiraan ah. Fiiri, xalaytana wuxuu yidhi qabiil kale u sheegtay. Haye, adu maxaa? Fiiri, aniga maalinba haddaan qabiil sheegto.
Okay, haddaad iska badaysid, fiiri, hal su'aal baan ku weydiinaya. Okay, hal su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Maalin alla keen.
Maadaama uu yidhi, horta fiiri, maadaama uu yidhi Majeertaan baan shalay ahaa, uu daraadna Habargidir baan ahay yidhi, maantana Abgaal baan ahay uu yidhi, Abgaal may hadal, Habargidirna ma hadale, adiga maxaa ka hadashiinaya? Maxaa meesha ku gubanaysa? Maxay tahay?
Aniga
Ha.
Waa la falqaynaya.
Majeertaan may odhan anaga, fiiri, Majeertaan may odhan anaga nagama dhalan, waayo kalsooni, fiiri, kalsooni adduun, kalsooni la isku dhaafay. Adiga haddii aadan waxaan qarqarinayn oodan dhibaato wadan oo xumaan wadin oo caloosha aadan ka bukin, maxaad ninkan ka wadwadaa hadalkiisa? Ma iska badaysid wuxuu yidhi, isagaa yidhi.
Anuu xaqiiq baan hayaa, xaqiiqda aan hayo warar xog ogaala oo aan ka helayo meesha uu ninkaanu joogo.
Warwarna ma haysid.
Aan rabaa inaan dadka la wadaag. Ma aadan yaa ku yidhi ma haysid?
Fiiri.
Cidda kule Fiiri, maxaa ku hadda inaad dhegeyso bislow.
aniga hadalka kuu sheegaya. Fiiri,
Horta nin reebaadinimo lama rabo, reebaadinimo lama rabo. Nin baa wuxuu yidhi, nin wax aan kuu sheegaa qaado amaysan ahayn waxaan kaa qaatay ii sheeg. Maan fahmaysaa? Aniga hadalkayga waxa aad ku beeninayso oo hadda xaqiiqa ma jiraan. Aniga xog baan hayaa. Xogta aan hayaa waxay tahay xaggaan bay ka timid, xaggaan bay ka timid, xaggaan bay naga soo gashay. Aniga waa soo aruuri karaa xog, waa aruuri karaa oo ummadaha kale waa la wadaagi karaa, macnaha wixii maaragtay newsa. Firi.
Okay.
Aniga marka wixii aan hayo inaan bulshada u iftiimiyo waay.
Su-aasha iga jawaab. Su-aasha iga jawaab. Su-aasha iga jawaab. Qof walba wuu u jeedaa ninkaasi wuxuu yidhi, qof walbaana uu iska aamusay, kuu sheegtay iyo kuna sheegan, qof walba waa laga dhacay. Waxaa la yidhi Ilaah subxaana watacaala iyo isaga isla og cidduu yahay. Hadduu qaniis sheegtana Alla og, hadduu nin sheegtana Alla og, hadduu naag sheegtana Alla og, hadduu Abgaal sheegtana Ilaahay baa og, hadduu Daarood sheegtay Ilaahay baa og, hadduu Hawiye sheegtay Ilaahay baa og.
Ma Abgaal shaqo kuma
Miyaad adigu ka dhacdid nin weyn oo samcad labaad tahay oo TikTokan jooga oo reer eeganayaan? Miyaad kaba dhacdidba kaa? Maxaad ka falanqayn qofkuna Ilaahayba? Miyaad siyaasad kale falanqaysid oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta muxuu qabtay iyo maxaa inoo soo kordhay iyo Soomaali saan ku hagaajin karnaa? Maad arrimo kale iyo barnaamijyo kale iska daadihiisad?
Ima aadan fahmin, ima aadan fahmin, ima aadan fahmin.
Maxaad qaniis ka falanqayn? Hadda fiiri, hadda fiiri, nin shalmad xirtay, nin rag ahoo qaniis iska dhigay baad hadda falanqaynaysaa.
Ima aadan fahmin. Dhegeyso.
Bar Ilaahay adigu kaa dhigin berriye inaad ruuxan iska daa.
Ima aadan fahmin. Ima aadan fahmin, ima aadan fahmin. Aniga waxaan ku iri, feri, waa kugu soo celinaya, waxaan kugu soo celinayaa mar labaad kelmaddii ahayd ninkan anugu ma falaqaynaya mana haysto, laakiin wixii aan ogahay ayaan bulshada u iftiininaya. Waajib baan u leeyahay.
War bulsho maxaad u iftiimin? 12 qof baa, 13 qof baa hadda markaan kusoo qabta ku daawanaysa.
Xaq baan u leeyahay.
Bulshada aad u iftiimin waa maxay?
Ayaga laftigoodana u iftiininaya, madaa iskale.
Horta fiiri, inaad ara fiiri, bulsha aan u iftiimin iyo sidanaa samayn iyo Geedi. Anigu waxaan ku oran lahaa barnaamijyo qurqurux badan riixo. Kadib markaad barnaamijyada riixatid ee bulshada wax kaa dhegaysan karto, ee adiga codkaagii meel gaadho, ee wax wey reerkaagii kugu daba faylaan, ee Soomaali
Codkayga, fiiri, codkayga ani meel fog waa gaaraya, waa ogtaa. Fiiri, adiga laftiga aqoona u leedahay inuu codkayga meel fog gaarayo. Xoogaa markaan ugu talagalana aan maaragtay adduunyada shida karo, markaan ugu talagalana adduunyada aan liifada u gaabi karo, waa ogtahay adiga laftirkaaga aqoona u leedahay.
Oo aqoontaanu maxaa iskaaga miyaan kula seexdaan? Maxay ka ogeysi?
War heedha, fiiri, xaaskayga haddaad noqoto Xaaskayga haddaad noqoto, xaaskayga haddaad noqotana tii xaaskayga noqon jirto Umu Axmed waa isku egtihiin, xaaska ex xaaskayga u eg tahay.
Maya, hadalka wanaaji. Maya, fiiri.
Dhegeyso.
Hadalka hagaaji kolka hore, Geedi. Adiga laftigaaga ogtahay, ani haydhihin aniga adiga isma naqaana ban TikTok ama isku naqaana, aqoon dheeraad isku melihi.
Dhegeyso. Maqle.
Codkaaga anu ma dhegeysto, fiidiyada ma fiirsado, laakiin GB asagiiba haddana kule maanta dad baan wax gaarsiinaya. War anigu waxaan ku oran lahaa niyaho, maadaamood nin tahay Abgaal ah, TikTokan iskaga cusub aaladan hadda Geed magacaaga ka wata, barnaamijyo keenso ay Soomaali kugu xirnaato, kugu daawato, kugu timaado. Qaniis ha noo falanqayn. Iminka maalin dhaweyta gabdhaad falanqaynaysay, gabar yaroo iyo nin wada murmaad falanqaynaysay, gabar baad caayaysaa, qaniis baad maanta falanqaynaysaa. War waxaan raggu way ka xishoodaan niyaho, waxaan dadka diinta leh dhaqan kale way ka xishoodaan inadeer. Marka waxa weeye qabiilkaaga duuli, nin qabiiliya noqo, ceeb ma aha. Dowladnimada, siyaasadda duuli, ceeb ma aha. Madaxweynaha dhaliishiisa iyo wanaagiisa ka hadal, dhulkeennii Soomaaliyeed ka hadal, xaaladaha ka hadal, dagaalada ka hadal. Intaasoo barnaamijka riixi kartaa jirta. Maxaad qaniis ka falanqayn maanta sharmad xidho? Bal iminka sawirka soo saar.
May maqlaysaa?
Ku soo celi.
May maqlaysaa?
Sawirka ku soo celi, bal sawirka hadda ku saarna ku soo celi.
Hadalka dhegeyso, hadalka inaad dhamaysatid, hadalka markaad dhamaysatid igu soo celi. Maantana ha iska daldalmay sida raadiyihii.
Sawirka noo soo saar.
Wax miyaa kuu hara?
Haye, sawirka soo saar ba horta sawirka soo saar.
Waxbaa kuu hara horta? Wax miyaa kuu hara?
Haye, horta sawirka soo saar, sawirka soo saar.
Wax dambe miyaa ka hadlaysaa hadda?
Maya, sawirka bal soo saar.
Sawirka ama aan soo saara ama aan soo saarinay, wax dambe miyaa kuu hara hadda?
Bal sawirkii baan hadda kaa dhigay, qof caadi hadda noqotay, kaa dhigay ee shalmada la qof
Sawirka haddaan saaranayaa, fiiri, sawirka hadda inaan saaranayaa nin, fiiri. Horta qofku hadduu qallaabi yahay oo uusan adduunyada uusan waxba ka fahansanayn oo qof maaragtay hadda mataqaanaa isagu jaahila uu yahay, qofka bini aadanka xaq wuxuu u leeyahay wax allaalo wixii aad doontid inaad ka hadli kartid. Sideedaba waxaa xun ficilka inaad ku dhaqaaqdid mooyaane, adigu waad ka hadli kartaa. Midda kale, saxaafaddu wixii ay haydo ayay bulshada usoo gudbidaa, sidaa ogow horta. Hadda adigu ka timid meel hadda mataqaanaa aan joornaalkaba lagu daabicin oo dad xoolo dhaqataa iska joogaan oo aysan la socon newska, horta nebi adeer bacali waxaa la yidhi dad magaalo sida lagu noqdo waa adagtaa, laakiin dhar magaalo sida lagu gashto waa sahlanta. Adi horta sidaas baa ku haysata. Qof walbana macnaha wax ay ka hadasho ama ay ka hadlaydo fekerkeeda ayadaa iskale. Aniga hadda maanta haddaan noloshayda ma jecli macnaha qof bini aadana oo nin raga oo sideedoo kale ah oo halkaa jooga hadduu wax wanaagsan wado, hadda waxaan ka sheega maba garanayo. Haddii laakiin oo wax xun wado, inaan u iftiimiyo bulshada oo dadka aan la wadaago wixii aan ogahay, xaq baan u leeyahay. Sababtoo dhacda meesha caruur baa joogta, dad kaloo ah maaragtay si kale wax u fasiranayaa jooga. Adiga laftirkaagana waxaa laga yaabaa maalintii la arko inuusan macnaha caqligu uusan kuu sarrifnayn, laakiin markii wax lagu iftiiniyo inaad wax fahantaa laga yaabaa.
Okay, Geedi, hal su-aal baan ku weydiinaya horta. Dadkani wax u sheegaynaa, imisa ku daawanaysa? Waxbaan rabaa inaan sheegay.
10 qofood.
Okay, horta intii aan share out samayn karaya waa kuu sameeyey, walaalkay, mahadsanid. Bal foostadaadi sii riixo, qaniiskii u tag haddaad doonto, wixii riixanaysa adag kuu taallaa. Waa ku salaamayaa, guuleyso. Kuweyn Balqiis waa ku salaamaya walaashe. Qof waa wax u sheegi haddaani hadda waxaan ku yidhi keliya war waxba sawir qaniis anigu falanqaynine. Nin TikTok soo fariista oo sawir qaniis qaniya anigaybu iigu kala keenayo jid waaqiyo. Nin horta dadka qabiil maxaa laga siiyaa? Qabiil uun, qabiil uun, qabiil uun, qabiil uun bay kaga dhigtay. War saacadaha qaar qabiil waa lagu yar kaftamaa, saacadaha qaar waxa weeyaan waxoogaa waa la yar laandheereeyaa. Hadda aaladii dadka wax usoo gasho un qabiil uun, inaan maanta dhan qabiil uun dabada loo hayo, qabiil, qabiil. Koronto waa ku salaamayaa balaa TV-gii weynaa Koronto ayaa ujeeda oo balaaya naar naar aan iska aamusa, bal waxaa kaasina duubi. Okay, Kooshimbila, Kooshimbila, waxaan leeyahay iga daaya koolka please. Waa ii jeedaa inaan live ku jiro, koolka iga daaya. Kooshimbila waxaan leeyahay hambal iyo inadeer Kooshimbilay, xalay score ayaa dhigtay, Soomaali badanna ay sugaysay, waana ku faraxsanahay inkastoo aanan kasoo qeyb gelin oon anigu khadki iyo internetadan aan ka maqnaa saakon aan googooskii arkay oon xaggan Afrikadu iska dee waxa weeye mararka qaar khadka hawada ka baxa. Weliba sharaf iyo karaabaan ku hayaa, si gaara ayaad ii casuuntay habeenkaagaas, laakiin xalay ma imanin. Aniga oo ka cudur daaranaya oo khadkii iyo dabkii iyo waxay dhulkan iska wadaa waxa weye Etoobiya iska adag tahay, arrintaa waa ka cudur daaranayaa. Kooshimbila waxaan ku leeyahay hambaliyo inadeer, iskoorka aad dhigtayna oo ku faraxsanahay iyo iskoorro kale oo ka badan baad dhigi doontaa insha Allah. Sida aad Soomaali u garab taagan tahay, levelka aad ku gaadhay, xumaan aadan ku gaarin, sadaqada iyo garab istaagga meel walba, guulaysaan ku leeyahay. Aad baan idin respect garayaa asxaabteeda, waa mahadsantiin dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.